Hargeysa iyo waxyaabihii aad kala kulantay markii aad Hargeysa timiday, kolley waxbaad kala kulantay, dadku siday u dhaqan yihiin magaaladoo kale. Bal waxaan doonaya Hargeysa iyo waxyaabihii aad kala kulantay inaad.
Hargeysa mar allaale markaan imid, habeenkii baan hortii li marmariyey oo aan casho tagnay 10-ka habeenimo, oo waxaan arkaa suuqii aan laga kacaynin. Kenya waa taqaanid, Nairobi waddan weyn ah, waxaa waye 11-ka galabnima la kala cararaa, laakiin waa 10-kii, yani 5-ta galabnima la kala cararaa oo dukaamadoo dhan la wada xiraa. Laakiin halkan waa 10-kii habeenimo ayaa waxaa islaamihii dahabka waxay la fadhiyaan luuqluuqyada iyo shawaaricday la fadhiyaan. Waxaa iiga sii darnaa dahabka islaanta hor fadhida ee aan la dhacaynin ee ammaanka ee iska fadhido. Waxaa iiga daran yacni lacaga oo kumanaan ah, bal malaayiin ah ayaa ninka sidaa u hor yaalla, ka weyn dee miiskan. Ninka xataa wejigiisa waa qarinayan dhinacaan iyo dhinacaan. Waxaad moodaa dee guri yara uu ku dhex jiraad moodaa ayuu dhex fadhiya, yaa dhex fadhiya malaayiinkan, xataa dollar baa ku jiro, lacagihii kalea ku jiro, waxaa ku dhex jira. Ani waxaan u malayaa baakad yani uun lagu dhadhejiyey bahasho deeyaan. Ninka qaad buu iska cunayaa, dharkiis waa iska maaragta dee simple, waa fudud yihiin, hal qori buu iska haystaa, waa iska cunaya, wax ilaalinaya ma laha. Xagga waa malaayiin kale, xagga wixii oo dhan, waddadoo dhan lacag baa safan. Dee caalamka ma jira wax sidaas oo kale ah. Markaasaa weli waxaa la yidhi cishaa marka la adimo masaajidka calimataan dhinaciise, marka la adimo cimaamadda intuu kor saara uu ku dada ayuu masaajidka iska aada oo hadhow usoo noqonaa. Yacni xataa markaan dadka u sheegaya waxaan idhahdaa, war waxaad ku jirtaan noloshan waa nolol khiyaali ah, nolol caalamka maanta ka jirta ma aha, nicmadan caalamka ma oga, soo ma garan. Keliya waxaa haysana dee meel laisku dhacayo, laisbaaranayo, laismaaragtay ya. Xataa waxaan lahaa dee bisha niyo haddii xoogo xataa aad baqdid, bal aad rubac aad 2 usbuuc aad soo yareysatid tigidkaas lahaa, laakiin hadda wixii baa igu yaraadeen. Maxaa waaye? Amniga yani dahabkaas afar Masar. Horta waxaan dadka idhahdaa Masar waa meesha caalamka ugu aamin badan, laakiin hadda waxaa been tiri dee Somaliland waa inta yareeda aan ka arkay in 10 saac habeennimo, 4-ta habeennimo dahabkii uu yaalo, lacagihii ay yaalaano. Weli intaan daaqada kasii fiiriyey, wallahi wuxuu gaarayaa 11-ka lacagaha meesha yaalo, soo ma garana. Yani amnigaas dhalinyarada marka waa u sheegaa. Waxyaabaha kale yaabka ah amniga ka soke waa qalbi furnaanta dhalinyarada reer Hargeysa. Sheekh, waanu kusoo dhaweynaynaa sheekh, wadada ay u dhaafi mayaan, gaarigii baa istaagaya, waxaa istaagaya hooyooyinkii, kuwii derbiyada meheradaha meelaha ku haystay, kii kale sheekh kii sii socda, kii soo socda meeshii, yani ilaa wadooyinka qaar macnaha zaxma intaan jaam ka dhigay aan marka dambe geeska akhiiran waxaa laigu qaadaa gaari inaan ama luqluuq mara ama gaari lagu qaado maahan. Xataa culimada runtii waan dhibay, sheekhi baa ila socday, markaasaa intaa xagga lasoo maraa, oh Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, ducadii wax yani qalbi furnaanta dadkan. Qof walba ayaa wuxuu ku leeyahay, sheekh waanu kusoo dhaweynaynaa. Yani eeg hadallada macaan, kalimatu tayiba sadaqa. Taada kale xabadii ugu dambeysa waxa weeyaan dee cilmigan faraha badan. Masaajidka waxaa laga wadaa duruustii, yani fiqigii baa laga wadaa oo dowraada, axaadiistii baa laga wadaa oo sunantii la akrinay, tafaasiirtii baa laga wadaa, siiradii baa laga wadaa. Masaajidadu waa sidee marka la akrinaya masjidka, Allahu akbar, marka assalaamu calaykum la dhahay, salaanta la dhameeyay, haddii uu darsi jiro wax dhaqaaqayo male. Odaygoodii, dhadigoodii iyo labkoodii, yarkoodii iyo weynkoodii waa la wada fadhinaya. Yani iqbaalkan faraha badan ee xagga diinta ah iyo xagga ammaanka iyo xagga horumarka, yani waxyaabaha aad aad ii soo jiito oo ah haddii Ilaahay yidhaahdana aan meel walbo aan taga aan ka sheekayn doono. Waana duceeyaa inuu Ilaahay u daa'imiyo Somaliland ammaankan, cilmigan inuu u daa'imiyo, inuu horumarkan usii adkeeyo.